Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa janaalkeena Dalka Somaali TV. Qodobada ugu waaweyn caawa warkan aad ku maqli doontaan hadduu Allah idmo waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hanjabaad toosa u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka la gaaro 15-ka May. Maxay tahay hanjabaadaasi uu maanta u diray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Soo dhawaada saaxiib yaal. Iyo waxaa kaloo kula wadaagi doonaa Cabdirashiid Janan oo hanjabaad kale u diray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoo ku sugan gobolka Gedo oo maalmaha soo socdana doonaya in mar kale uu kula dagaalamo gudaha gobolka Gedo Axmed Madoobe. Soo dhawaada saaxiib yaal, waxaan rabaa xogahaasi dhammaan inaan kula wadaago. Marka hore waxaan kaa codsanaya haddii aad janaalkan ka cusub tahay subscribe gareyso si aad u heshid xogaha deg dega ee ka imaanaya Soomaaliya caalamka. Aad iyo aad umahadsantiin. Soo dhawaada saaxiib yaal. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay xaaladda dalka uu ku sugan yahay, isagoona sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtigiisa sii dhammaanaya keliya ay u aarsan tahay 24 maalmood oo qura, halka 15-ka Mayna uu ku egyahay mandatekiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa uu sheegay in ujeedada ay tahay kulamada uu la yeelanayo culimmada Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo inta badan oo la filayo maalmaha soo aadan kulamo waaweyn uu ka dhaco hoyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wuxuu sidoo kale carabka ku adkeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed in mudaxileedka dowladda federaalk Soomaaliya uu dhammaad marayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu doonayaa in uu muddo kordhin sameysto, aynaysan ka yeeli doonin mucaaradka haddii waqtigiisa uu dhammaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dagaal adagna ay la gali doonaan. Maalmihii ugu dambeeyey hoyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa ka socday kulamo isdaba joog ah, iyagoo loogu hadlaya xaaladda dalka iyo sida laga yeeli doono marka la gaaro 15-ka May Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay shirar ay mucaaradka ugu socdeen gudaha magaalada Muqdisho, kuwaas oo diiradda lagu saarayay xaaladda cakiran ee siyaasadeed ee dalka iyo mustaqbalka doorashooyinka ee dhowaan la filayo in ay ka dhacaan gudaha caasimadda magaalada Muqdisho. Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in ujeedada kulamadani ay tahay ka tashiga aayaha dalka, isagoo xuseyn kulamadani qeyb kala duwan ee bulshada sida odayaasha dhaqanka, culimada, haweenka, islamarkaana ay ka mideysan yihiin aragtida ku aadan xaaladda ka taagan ee dalka. Wuxuu sidoo kale carabka ku adkeeyey in mudaxileedka dowladda uu dhammaaday iyadoo aan weli la gaarin heshiis rasmi ah oo ku saabsan hanaanka doorashooyinka la filayo inay dhacaan sanadka 2026-da aynu ku jirno. Sida uu sheegay, arrintani ayaa abuurtay hubinta la-aan siyaasadeed iyo qalqal ka jira gudaha dalka ee laga cabsi qabo in ay dagaalo ka dhacaan gudaha caasimadda magaalada Muqdisho. Doorashada beenta ah uma socon doonto qolada hadda joogta. Waa nasiib daro weyn in mudaxileedka dowladda uu dhammaaday iyadoo aan heshiis la gaarin arrimaha doorashada, waxaana dalka ka jira khalkhal, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maanta warbaahinta kula hadlay hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Dhanka kale wuxuu eedeemo culus u jeediyey dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku eedeeyey inay waddo qorshe uu ku tilmaamay boob doorasho iyo caan isku caano shubid uu rabo in xisbiga talada hayo uu keligiisa ka shaqeynayo arrimaha siyaasadda. Markani Sheekh Shariif waa uu soo jeestay, waxa uu rabaa in 15-ka May markii la gaaro dagaal adag uu la galo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtigiisa keliya ay hadda ay ka harsan tahay 23 maalmood oo qura, iyagoona maalmihii ugu dambeeyey hooygiisa uu ka wada kulamo aan loo kala kicin, xalayna uu kulamo la qaatay xildhibaanada beesha Hawiye, isagoona kula taliyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan garab istaagin uuna waqtigiisa u dhammaaday, haddii uu kasoo bixi waayo villadana qoriga caradiisa loogu soo bixin doono. Haddii aynu fiirino qodobkana kale, Cabdirashiid Xasan Nuur Janan oo ku sugan gobolka Gedo ayaa maalmihii ugu dambeeyay halkaasi ka waday kulamo iyo abaabul ciidan oo lagu doonayay in mar kale lagu dagaalamo gobolka Gedo, isagoona doonaya in dagaal adag mar kale uu la galo ciidamada uu hogaamiyo ama ciidamada ka amar qaato madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Khudbad uu maanta ciidamada halkaasi kaga jeedina ayuu sheegay in markani ay diyaar u noqdaan si loo soo afjari lahaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoo markaani doonaya in halkaasi uu dagaalo adag kula galo Axmed Madoobe, uuna markaani qorsheenaya abaabul aada u badan uu ka wado deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan ayaa halkaasi dhowaan gaaray isagoo wehrinaya taliyaha qeybta koowaad ee ciidanka Gorgor, Saahid Jaamac Faarax Jariire, isagoo qeyb ka ahaa howlgalkii ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo ee dhowaan loogu saaray madaxweynihii hore maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Hadda waxaa la doonayaa in mar kale gudaha magaalada gobolka Gedo lagula dagaalamo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo dowladda Federaalk Soomaaliya ee dooneysa inay ka qabato halkaasi doorasho qof iyo cod ah, ayna Gado iyo Ceelwa, Doolow iyo Ceelwaaqna ay doorasho qof iyo cod ay ka qabato. Laakiin Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dib ugu soo laabtay gudaha magaalada Kismaayo ayaa wada abaabul ciidan, isagoona doonaya in uu ugu hortago gobolka Gedo waxa ay ka bado dowladda Federaalk Soomaaliya, isagoona ku tilmaamay aan wax aan socon doonin, sida uu dhowaan wareysi uu siiyey laanta BBC da madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Waxa ay ka wado dowladda Federaalk Soomaaliya ma ahan wax socon doono, waa wax ay ayaga iska wataan, Villa Soomaaliyana uma shaqayn doonto. Guddiga doorashooyinka aan laga aqoonsanayn Jubbaland iyo magaalada Muqdisho ayaa waxay rabaan iska wadaan, mana dhici doonto in ay tallaabo usoo qaadaan gobolka Gedo oo ka mid ah deegaanada maamulka Jubbaland. Mar kale ayaa laisku dagaali doonaa gobolka Gedo oo dhowaan halkaasi dagaal weyn uu ka dhacay oo u dhexeeya ciidamada dowladda Federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Dhowr mar ayaa halkaasi dagaalo ku dhex maray ciidamada dowladda Federaalk Soomaaliya iyo kuwa taabacsan Axmed Madoobe, iyagoona halkaasi ku dagaalamay laguna jebiyey ciidamada dowladda Federaalk Soomaaliya, kadibna ay kasoo rogaal celiyeen. Sidoo kale dhowr mar ayay ciidamada dowladda Federaalk Soomaaliya dagaalo adag ee la galeen ciidamada maamulka Jubbaland oo halkaasi ay ku dagaalamay deegaanka lagu magacaabo Raskamboni, halkaasina dagaal adag uu ku dhex maray labadaasi ciidan. Hadda waxaa la filayaa mar kale inay ku dagaalamaan gobolka Gedo uu ciidamo uu hogaaminaya dhowaan gaaray Cabdirashiid Janan iyo taliyaha qeybta koowaad ee ciidamada Gorgor Saayid Faarax Jariire. Baldaawade, mar kale miyaa lagu dagaalami doonaa gobolka Gedo, Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku hardami doonaan? 15-ka May maxaa dhici doona? Sheekh Shariif hanjabaad culus ayuu u dirayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtigiisa sii dhammaanaya. Farmaajo gooni isagana ay u taagan yahay, waxa uu sugayaa waxa dhici doono 15-ka May markii la gaaro, oo hadda ay ka harsan tahay 24 maalmood oo keliya. Daawade, qaybta hoose ee commenti aragtida nugula wadaag. Mar kale waxaan kaa codsanayaa, haddii aad channelkan ku cusub tahay, subscribe garayso si aad u heshid xogaha degdega ee ka imaanaya Soomaaliya, caalamka.